Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, kusoo dhawaaw. Halkani waa Waqti Sheeko. Maanta sheekadeenu waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Yare iyo Yeygii Weynaa. Cabdulaahi wuxuu ahaa wiil yar oo booqan jiray guriga awowgiis oo ku yaala dhul weyn oo doog ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Cabdulaahi Yare ayaa albaabka furay oona u baxay duurka. Wuxuuna raadinayay asxaabtiisa oo kala ah Shimbir Yar iyo Booloboolo. Markuu helay way qaylinayeen wayna murmayeen, waxayna ku doodayeen yaa aqli badan oo karti badan. Shimbirtii yareed ayaa tidhi, "Aniga waan duuli karaa oo waan biibi karaa, ee adi maxaa qaban kartaa?" Boolobooladii ayaa waxay tidhi, "Aniga waan kaa weynahay, waana kaa weynahay, badda ayaan ku dabaala karaa oona biyaha waa gali karaa." Shimbirtii iyo boolobooladii ayaa sidii u doodayeen midka fiican, wayna mashquulsanaayeen. Ma aysan dareemin bisada gadaal ka soo socotayna usoo dhuumanayso. Cabdulaahi ayaa yidhi, "Alla iska ilaaliya." Shimbirihiina way kala ordeen wayna kala carareen. Wax yar kadibna Cabdulaahi awowgiis ayaa imaaday oo wuxuuna ku yidhi, "Halkan maxaa ka qabanaysaa?" Cabdulaahi ayaa dhahay, "Waa ku ciyaaraya halkan awowga oo keliya." Intaa kadib awowgiisii ayaa "Halkan waxaa jooga yey weyn ayay yidhaahdaan dadka, wuuna ku nool yahay, ee marka adiga guriga joog, hana ka soo bixin albaabkan." Cabdulaahi ayaa ku yidhi, "Awowga, wiilasha aniga oo kale kama baqan yeygan." Intaa kadib Cabdulaahi ayaa kusoo laabtay gurigiisa asigoo la socda awowgiis, asigoo calaacalaya oo dhahaya, "Awoowe, meeshaan yey ma joogo, aniga keligay iyo asxaabtana lee waaye, waana ku xumaay in lagu xareeyo gurigiisa." Markaas waxay soo gaareen guriga. Cabdulaahi Yarena wuxuu rabay inuu kula ciyaaro asxaabtiisa kaymaha. Kadib guriga ayay galeen, awoowihiisana guriga ayuu soo xiray, wuxuuna ku xiray bir weyn. Cabdulaahi wuxuu isku dayay inuu banooni ku dhex ciyaaro guriga dhexdiisa. Kadib cabaar soo u dheelayay maanta oo dhan, wuxuuna gaaray heer uu darbeeyey kubadda, wuuna ku caajisay guriga. Kadib wuu soo dhaqaaqay, wuxuu soo aaday dhanka albaabka. Intaa kadib Cabdulaahi wuxuu dhahay, waa inaa aadaa keenta aana kusoo ciyaaraa, aana la soo ciyaaro asxaabteyda, mana ka cabsanaya mana ka baqayeyga. Intaa kadib albaabka ayuu kasoo booday. Albaabka markuu kasoo booday wuxuu soo aaday dhanka asxaabtiisa, wuxuuna bilaabay inuu la ciyaaro asxaabtiisa. Kadib jawiga dhan ayaa isbedelay. Meeshan waxaana kasoo baxay yeygii aad u weynaa, asigoo afka taagaya oo ilka weyn leh. Kadib sidii saas u ahaayeen ayaa wuxuu bilaabay yeygii inuu xanaaqo, indhaha cagaar ka dhigo oona fiiriyo. Kadib waxaa waaye way arkeen, wuxuuna dhahay, "Hala kala ordo." Yeyga ayaa kasoo daba orday. Siduu u soo socday yeygii wuxuu bilaabay inuu ceersado Cabdulaahi asxaabtiisa. Siduu usoo bursanayay, usoo bursanayay, usoo bursanayay, wuxuu aaday dhankii boolobooladii ahayd. Boolobooladii kabacdi wuu qabtay, wuuna cunay, caloosha ayuuna u diray. Wuxuuna ahaa yey weyn oo gaajaysan. Markuu cunay wuxuu arkay shimbirta yareed oo weli duulayso. Kadib wuu u ceersaday, wuuna ku orday. Shimbirtina waxay tidhi, "Icaawi Cabdulaahiyow." Kadib Cabdulaahi ayaa yidhi, "Yeydan waan qaban doonaa hadda kadibna nama dhibi doono." Kadib Cabdulaahi fikrad ayuu keenay, geedka ayuu inuu koro bilaabay. Kadib markuu geedka koray, geedihii masalaamihii meesha yaalay ayuu wuxuu bilaabay inuu xarig ka dhigo. Kadib xariggii ayuu wuxuu u yeelay dabin. Markaasuu ku yidhi, "Yeyga iga mashquuli." Kadib waxay ku dhahday, "Haye." Yeyga ayay mashquulisay yeygii weynaay. Shimbirtiina yeyga ayay ku kor duulaysay, asigana indhaha keliya ayuu ka fiirsanayay. Muddo kadibna eyga ayaa aad u xanaaqay, asidna xarigga ayuu lulayay. Kadib xarigga ayuu hoos u soo dhigay, yeyga ayuu seenta ka qabtay, kadibna kor ayuu u qaaday. Isla markiina waxaa meesha imaanay ugaarsato, ayagoo rabaan waxay ugaarsadaan. Intaa kadibna baashi doobir ayay ku fiiriyeen, waxayna ku arkeen yeygii. Markaas ayay dhaheen, "Maantoo dhan waxaa raadinaynay waa yeygan." Isla markiiba Cabdulaahi wuxuu arkay ugaarsatadii, wuuna kasoo degay geedka, wuxuuna u yimid ugaarsatadii. Wuxuu ku dhahay, "Yeyga aniga ayaa mar hore ugaarsaday oo meesha ayuu ii saaran yahay, ee faraha ka qaada, ha iga dilnina." Intaa kadib wiilka ayaa ku yidhi, "Ha dilina, waxaan geynaynaa meelaha lagu gado oo yeyga lagu gado." Intaa kadib waxay ku raaceen fikraddii wiilka. Intaa kadibna way soo dejiyeen yeyga oo waxay ku rideen khasanadii.
Waxayna u qaadeen meesha lagu gado yeyga. Kadib awowgiis ayaa imaaday Cabdulaahi asigoo ganoonaxaya, wuxuuna dhahayaa, "Waryaa, saacan miyaa meeshan ii joogtaa? Maxaa dhici lahay haddii ay waxaan aad samayn lahayn ama aba qaban lahayn?" Halkaas iyo suuqa ayayna isku raaceen. Sheekadeenana halkaas ayay ku dhammaatay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan like saar haddii aad ka heshay fiidiyogan, subscribe-na noo dheh siday dad badan u gaaraan. Waad ku mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.